Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xubnihii mucaaradka ee dowlada federaalka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Midowga Afrika oo markale ka shiraya mustaqbalka ciidamada AUSSOM ee ku sugan Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ka falcelisay hadalkii Qaramada Midoobay ee ku aadanaa guusha ay Soomaaliya ka gaartay arrimaha askareynta caruurta. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan kooxda RSF oo la sheegay inay isku dayeyso inay qariso xasuuqyo ay ka geysatay meelo kamid ah Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, xubno mas-uuliyiin ah oo kamid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo xubno kale oo mucaarad ah ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u hortagay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halkaas oo lagu qabtay munaasabad soo dhaweyn ah. Deni oo kamid ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galaya shirka Kismaayo ee furmi doona maalinta Khamiista ah ee soo socota, kaas oo ay sidoo kale tegi doonaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale inta uu joogo Kismaayo shirar gaargaar ah la geli doona madaxda Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee isugu tagaya magaalada, waa magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa isna markaasi gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka baxay magaalada Muqdisho kana qayb galaya shirka ay martigelinayso dowlad goboleedka Jubbaland. Sida qorshuhu yahay, golaha mustaqbalka ayaa shirkan kaga hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo si markaasi kasoo saari doona go-aamo xilli ay bilooyin markaa kooban ka harsan tahay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha Kismaayo ayaa sidoo kale markaasi lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa ee mucaaradku qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo markaasi xubno ka ah golaha ay gaaraan magaaladaasi. Midowga Afrika ayaa ka shiraya mustaqbalka ciidamada AUSSOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya ama ka howlgala. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kulan gaar ah ka yeeshay mustaqbalka howlgalka ciidanka AUSSOM oo u baahan taageero dhaqaale, maadaama arrintan ay culays ku tahay sii socoshadeeda howlgalkooda. Ergeyga markaasi gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa warbixin dhammaystiran laga dhageystay, waxaana uu markaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, qiimeynta howlgalka ee Soomaaliya, culeyska dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale baaqa loo diray dalalka caawinaada ay ka sugayaan. Dowladda markaasi Algeria ayaa sheegtay in ay taageero buuxda la garab taagan tahay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, waxaana ay ballan qaaday inay doorkeeda markaasi ka qaadan doonto garab istaaga u baahan yihiin howlgalkan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fasaxooda uu ku socdaa markaasi howlgalka Midowga Afrika ayaa dhowaan soo jeediyey in dhaqaale loo helo sii socoshada AUSSOM. Golahu wuxuu markaa adkeeyey inay ka go-an tahay dardargelinta waxyaabaha dhankooda ah ee loo baahan yahay ee howlgalka lagu taageerayo. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya waxa ay ka falcelisay hadalkii hore uga soo baxay Qaramada Midoobey ee ku aadanaa guusha ay Soomaaliya ka gaartay yareynta askareynta caruurta. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dalka uu markaasi horumar ka gaaray qorshaha kahortaga askareynta caruurta si loo ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saartay in askarta laga ilaaliyo inay caruurta ku biiraan si aanay u dhiman ama markaa u dhuminba fursadaha waxbarasho ay heli lahaayeen, sida hadalka uu dhigay. Fiqi ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay adeegsato caruurta islamarkaana ka qaybgeliso dagaalada, waxaanu codsaday in si wadajir ah looga wada hortago qorshaha askareynta caruurta oo dhibaato weyn markaasi ku hoos duugan tahay, sida uu hadalku dhigay. Waxaana ballan qaadaynaa in ayna ciidamadeena ka mid noqon askari aan ka yarayn 18 sano. Sababta sidaas loo sameynayo waa in caruurta ay waxbarasho helaan oo aan lagu darin askarta, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay kooxaha hubeysan 66% waxa ay geysanayaan tacadiyo ka dhan ah caruurta, ayuu yidhi wasiir Fiqi oo markaasi ka hadlayay arrinkan oo hore hay'adaha Qaramada Midoobey uga hadleen, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay yareynta arrintan, islamarkaana ay markaasi guul la taaban karo Soomaaliya ka gaartay inaan caruurta la askaraynin. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa.
Xooga gurmadka degdega ah ee Suudaan ee RSF ayaa isku dayaya inay qariyaan dilalka baahsan ee ka dhacay magaalada Al-Fashir, iyagoo markaasi aasaya oo gubaya meydadka. Koox cilmi baaris ah oo ka socota jaamacadda Yaala ayaa sidaasi sheegtay. RSF waxay markaasi la kulantay cambaareyn caalami ah, iyadoo ay jiraan warbixino sheegaya inay dhaceen dilal iyo dambiyo ka dhan ah biniaadanimada markii dagaalyahanadeeda ay markaasi qabsadeen magaaladan bishii Oktoobar. Hadda falanqeynta sawirada dayax gacmeedka ee shaybaarka baaritaanka waa biniaadanimada Yaale, waa jaamacadda lagu magacaabo Yaale lasoo markaasi loo soo gaabiyo ee HRL, ayaa muujinaysa in RSF ay u badan tahay in ay markaasi tuurtay tobanaan kun oo meydad ah kadib markii markaasi ay qabsadeen Alfashir. RSF kama aysan jawaabin warbixintan, balse hogaamiyahooda ayaa hore u qortay in dagaalyahanadiisu ay xadgudubyo geysteen ama ay ka fuliyeenba magaaladaas. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waaga intaa tani kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku.